Dhaweynaa kolley kalsooni buuxda iyo maxay hayday kolley waxaynu u soo dhaweynaynaa si ballaadhan oo aynu maanta dalal badan uu soo maray uu ku soo arkin ayaynu doonayna inaynu ugu soo dhaweyno dalka Jarmalka, inagoo dhammaan isku duuban, dadweynaha inagoo reer Jarmali ay dhammaan isku duubiyiin. Gaar ahaan maxay ahayday xogaga aynu ka wareysanno ama aynu sugayno inaynu weydiino guddoomiyaha marxaladda ka taagan dalkii, waayo inagoo arkayna maanta dalkeennii yaryar iyo waaweynba nidaamka ka jira iyo howluhu say u socdaan. Guddoomiyaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku waxa weeyaan xusbiga ugu da-da weyn leh saddexda xusbi ee iminka jira, labada xusbi xusbiga mucaaradka, labada xusbi ee mucaaradka, saddexda xusbi xusbiga ugu da-da weyn ee maanta jira. Inagoo maanta kolley doonayna cadaaladda iyo daryeelka la diidayo inuu keeno xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, aynu rabno cadaaladda iyo sinaanta Somaliland laga rabo inaynu maanta ka helno xusbigan Cadaaladda iyo Daryeelka. Kolley waxa ay ka soo qayb galeen doorashooyin aada u badan. Inta ay doorashooyinkaasi socdeen waxay wadeen saansaan iyo indhaindhayn ay ka xog urursadeen marba habka ay maraysay siyaasadda dalku. Maanta siyaasadda dalka cid uga aqoon roon xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo aynu natiijadeenna iyo mustaqbalka keenna iyo keenna ubadkeenna aynu ku aaminayna uu noqon doonaa waa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Kolley shacabweynaha waxaynu maanta hamigeena iyo hiigsigeenna uu yahay inuu dalkeennu u dhaqmo si sinaan iyo cadaalad dhammaan loo wada helo. Waayo maanta afar oday markay marba meel isku kaxaystaan waxaa laga hadlayaa wax aan hore loo maqli jirin ama loo ogaan jirin ayaa maanta la maqlay, oo ay dad badan maanta ay eegayaan inay maxay ahayday filayaan siyaasad aanay macaldad hore aanay ku jirin oo lagu baran ay soo galeen maanta siyaasaddii Somaliland. Waayo maanta xukuumadda maanta taagan waxay xallin kari laaday khilaafaadka yaree ka jira dacallada dalka ayaa maanta xataa alaan la xallin kari lahay oo marba soo noqnoqonaya. Waayo maanta wax badan waa la arkay, dad badan oo cabanaya waa la arkay. Maanta waxa wax badan soo noqnoqday oo uu dhammayn kari laaday xukuumadda maanta taagani arrimo yararoo ka jira dacallada Somaliland, oo ay ka kow tahay arrin aad in badan soo noqnoqday oo ka jiray Ballandiiriyo Guuleed. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Guddoomiye, xorriyaddu yani iyo cadaaladdu waa laba shay oo aan kala isku xidhiidhan oo aan kala maarmin. Hooyo kasta wadnaha ay farta ku haysaa ilmaheedii ay dhashay ee ay jeclayd baa dibadda taagan oo tahriib u taagan. Wax kalena ma aha, waxay doonaysaa inay cadaalad hesho oo ilmaheedaas yari xirfad uu ku shaqaysto. Ma ahan jaamacadahan iyo digriyadan laysku sawiro ee hadhowna badweynta lasoo dhigo. Farsamo ay dadku ku shaqaystaan ayay u baahan yihiin hooyooyinku in caruurtooda loo hirgeliyo. Anigu turjumaan baan ahay, wax badan, xog badan kolley sidaan wax ogahay ma sheegi karo, laakiin sheeko yar baan kaga sheekeynaya oo ku saabsan dhallinyarada dhibaatada haysata. Interview ayaa waxaa loo ballamiyey inan aan qiyaastii sida wuxuu jiraa 13 sano. Warqada uu sitay buu ninkii interviewga qaadayay qaaday oo qolka ku xiga kusoo koobi gareynayay. Inankii yaraa, guddoomiye, wuu iska seexday. Ninkii soo shaqo tegey wuu seexday, wuu gamcay. Aniga waxaan kaaga sheekeynayaa yani waddankii maan tegin anigu ilaa 2000 intii ka dambeysay 2005-tii, laakiin sawirkaasaa igu filan halka xaaladdu ay nala marayso. Mana aha canaan iyo inaan maarata ka dheeraynayo oo aan maarata darbadiiba maarata, laakiin waa xaqiiqada jirta, waxayna haysta. Laba arrimood baan doonayaa inaan isdul taago, hadalkii aanan badinayna: arrinta ictiraafka iyo arrin kale oo iyaduna xasaasi ah oo ah Dhaqaalihii naga dhexayn jiray dowladdii burburtay ee Siyaad Barre, dhaqaalihii ma doontay? Arrintan ictiraafkana in yar baan kaa odhanayaa. Kolley documents baan ku siin doonaa caddaynaya arrintaas in laga seexday oo ay dhaliil fara badan taallo. Arrintaa ictiraafka kolley wax badan baad ka tiraahdaa, ninka yani kelmadda culus ku difaacana tahay waynu ogsoonahay. Iminkana wuxuu kusii dhiirigelinayaa documentiskaana waa intaadan tegin waanu ku siin doonaa haddii Alla ka dhigo. Ta kale waxa weeye dhaqaalahan inagaga maqan bangiyada ee macnaha ku xidhan bangiyada, dee dadkeenni waa u gaajaysan yahay. Guddoomiye, qoladan kale waxay tidhi waanu soo hana qaadaynaa, waa iyo dee macnaha say iyagu may odhan, laakiin waxaan isleeyahay kolley waxay isleeyihiin waqti baa idiin hadhay, laakiin dee innagu waynu hana qaadnay. Lacagtaas ha laga soo daayo bangiyada, xirfado gacanta laga shaqaysto. Ma aha digriigan isku sawiree xafladahan oo kale inta badweynta lasoo dhigo ma doonayne, xirfad gacanta laga shaqaysto oo ay dadku ku nagaadaan oo dhallinyarada ninkaas 13 jirkaa aanu dee iska seexdo aqalkiis ayaan kaaga baahannahay. Markaa igana raali lahaw haddaan dheereeyey oon idinka iyo dowlantiida canaantay, laakiin fariin culus waa kuusii dhiibaynaa, salaanna waan kuusii dhiibaynaa haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.